Waxaa fadhiya guddidii joogtada ahayd ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo howlahoodii iyo shaqadoodii
kala qaadanay ku saabsan xaaladda uu leydhku maray.
Waxaa fadhiya guddidii joogtada ahayd ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo howlahoodii iyo shaqadoodii waajibka ahayd watay. Maanta waxay halkan ugu yeedheen shirkaddii leydhka ee Sompower, boodhkeedii iyo maareeyaheedii, si ay uga wareystaan shaqadii ay shicibka u hayeen, maadaama oo shicibku u baahan yahay in la ogaado howlahooda iyo dantooda guud siday tahay iyo sida wax loogu wado, ma leydhku ugu baxayo iyo leydhku siduu yahay. Arrimo badan oo dhinacyo badan taabanaysa oo korontada Sompower ah baanu iska wareysanay. Waxayna siiyeen waxay qabteen iyo waxay qaban doonaan iyo waxa ay u baahan yihiin. Annaguna waxaanu u celinay wixii dadku u baahnaa inay wax ka qabtaan si wanaagsan oo waafiya ama shicibku ayaanu isla afgarannay. Marka wixii aanu isnidhi iyo wixii aanu isla afgarannayna goloweynahaanu gudbinaynaa si goloweynuhuna waajibkiisa uga guto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saaka waxaanu ka soo qayb galnay kulan ay noogu yeedheen guddida joogtada ah ee golaha guurtida oo ku saabsanaa isxaal waraysiga shirkadda Sompower iyo guddidaasi. Guddida waxaanu warbixin baanu kala qaadanay ku saabsan xaaladda uu leydhku marayo iyo adeeganu bulshada u hayno. Su-aalihii hay qabeenna wayna weydiiyeen, anaguna waanu uga jawaabnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa si fiican ee maaragtay xilkasnimada leh ee ay su-aalaha noo weydiiyeen odayaashu, iyo iyagoo nala qaatay qodobadii aanu ka hadalnay iyo markaasi caqabadaha jira iyo sida loo xalinayo iyo horumarka dhinacaynu u tallaabsananaa. Intaba odayaasha waan ka wada hadalnay. Aadna waad u mahadsanta.